Akhiyo, dembigaa galaysaa. Gabar la qabo horta nin inuu shukaansada dembi waa xaaraan wey. Gabar xeelo ku jirta inaad tiraahid waiting list waa sugaya aniga, diinta ma qabto. Balse iska dhaafay iyadoo la qabee, iyadoo cidda tirsanayso oo lasoo furay, intii ciddada ku jirto haddaa shukaansatid, gabadhaas xaaraanay kaa tahay inaad guursatid, xaaraan abadi aa la yidhaha ninka. Maxaa yeele, man istacjala bishayin qabla awaanihi cuqiba bixirmaanihi, qaacidaa jirto. Gabadha intii cidda laga soo furo, ciddada ka baxda, markaas xor u noqonaysaa nimanka kale. Shareecada Islaamka saas wey. Laakiin gabar nin xeradiisa ku jirto in la sugo ama markay iska furto intay ciddada ku jirto in la shukaansada ma ah oo diinta ma ogolo. Shukaansiga oo sariixa laga hadlaya, weli kan icraadka ah oo sarbeebta ah dhib male. Marka waa ka xumahay inaad fahamkaaga inuu u gaaro inaad tiraahid reerkan waa ila rabaa, macnaha reerka dhana dembi ku jira. Gabar nin reer xeliisa ku jirto inay yidhaahaan reerka adaa ku ah ninkaas, markaa kasoo furna kugu darayna, waa dembaabiyey reerkaas, adna kuguma xirmaysa hadda. Marka hadda si ay hadhow aad ugu shalaynin, gabadhaas calaaqadeeda gooy, xoolaheeda ka bax. Waxay iska soo furaysa idaa iska soo furto, ayda dembigeedii iyo waxay qaadanaysa ninkeeda hadday ka gardaran tahay iyo gardaran yahay ha qaadato. Markay banaanka soo baxdo kabacdi shukaansi ku bilaab. Haddaa saan ugu sii jirtid, gabadhaas xaaraanay ka tahay, adiga kuguma xiranto. Maxaa yeelay amar aa waqtigiisa la gaarin ayaa dadejisatay. Qofkan waa laga xarimaa markii uu qofka amarkiisa degdegto.